بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Saabiqaat. Waxaynu soo gaarnay khulaasadii koobaad ee ku saabsanayd caqliga iyo naqliga ama caqliga iyo sharciga cilaaqada ka dhaxaysa, oo sheikhu uu si kooban uga hadlay. Inaguna aynu sidii koobnayd uu ka hadlay sii koobnay, oo afar qaacido aynu soo tilmaanay xalqadan tii ka horreysay. Sheikhu khulaasadan wuxuu si kooban uga hadlayaa zacmiga ah inay tacaarudayaan sayniska cusub iyo muxuu ahaay diinku inay tacaarudayaan, oo diintu ay ka hor imanayso muxuu ahaay sayniskii cusbaa. Wuxuu qariray qadiyada noocaasa oo dad fara badan ay marka waxa weeye ku doodaan ama shubahaad badan lagu keeno ama wax badan loo cuskado ayuu sheikhu ka hadlayaa. Waxaanu tilmaamaya afar qaacido muhim ah oo qofka u baahan yahay inuu ogaado marka baabka noocaasa u marayo. Kow, qadiyada koobaad ee u baahan inaynu qofka yani qadiyada noocaasa la mucaasarooday ama ay ka hortimi inuu ogaada waxaa weeye, sayniska cusub wuxuu soo maray duruuf iyo marxalado keenay in wax kasta oo saynis ah ama yani sayniskii la kala saaro ama muxuu ahaaye la kala bixiyo sayniskii iyo wax kastoo diin ah ama wax kastoo metaphysicia la yidhaahdo ama wax kasta oo gheybi ah oo maqan oo aan maxsuus ahayn oo la taaban karin ama aan muxuu ahaaye librariga la geyn oo aan la tijaabin. Qadiyada noocaasa waxaa keenay duruuf uu soo maray yani cilmiga xadiidka ah iyo sayniska cusubi, oo markaa ku kaliftay culimadii cilmiga xadiiska ku takhasustay inay shareec inay diintii ama wax kastoo qeybi ah oo ka maqan, maaha diin kali ah, wax kastoo oo qeybi ah oo ka maqan ama aan la taaban karin ama la mubaashirayn karin ama la tijaabin karin oo duruq saynis ah aan lagu gaari karin, dariiqa sayniska aan lagu gaari karin, inay ka saaraan. Duruufta noocaas qofku inuu akhriyo oo ka warhayo, markaasuu fahmi karaa cilaaqada diinta islaamku iyo saynisku ay yeelan karaan. Walidaalika kiniisadda iyo muxuu ahaayey culimadii sayniska wixii dhex maray qarniyadii muxuu ahaayey 16aad iyo kii 15aad iyo 14aad iyo kii muxuu ahaayey 17aad iyo kuwii la midka ahaa, wixii dhex maray inuu ogaado oo ka warhayo oo taariikhda noocaas akhriyo ayaa muhim ah inta aanu ka hadlin qadiyada sayniska iyo shareecada islaamku cilaaqada ay leeyihiin. Taa iyada ah baa markaa sheikhu ku talinaya, waana qaacidada koobaad ee khulaasada uu ku keenay. Qaacidada labaad waxaa weeye, mujtamaca tajriibiga ahi shay kasta yani maaha mujtamac muxuu ahaayey muxaayid ah oo diintii ula tacaamulaya ama ashyaadii qeybiga ah ula tacaamulaya si dhexdhexaada maaha, bal waa mujtamac u xaglinaya yani dhinaca maadiga ah, oo shay kasta oo maadi ah marka waxa weeye shay kasta siinaya tafsiir maadi ah. Bal waxaabay muxuu ahaay in badan oo culamada sayniska ka mid aaminsan yihiin inuu koonku isku filan yahay oo qawaacidda physicsku ay maamuli karto koonka, oo ilaah aan u baahnayn ama aan u baahnayn muxuu ahaay cid tadbiirka iyo maamulka adduunka muxuu ahaay samaynaysaa aan u baahnayn. Qawaacidda noocaasa ay markaa ama qawaacidda physicsku ay ku filan tahay in wax kasta lagu fasiro. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah loo baahan yahay in lagu tadabburo, sheekhu tilmaamaya in culamada saynisku ay iftiraadayaan iftiraadaad aad u khatar badan, yani iftiraadaad muxuu ahaayey yani waxyaalo ka soo qaad ah oo aan asal ahayn bay wax u daliishanayaan oo wax ku dul dhisayaan, yani waxyaalo ay aaminayaan ba waxay ku dul dhisayaan waxyaalo ka soo qaad ah oo iftiraadaad ah. Kasoo qaadkuna marka waxay maaha wax la cuskan karo oo wax ku dhamaanayaan ma ah. Qadiyada noocaasna waa inaad marka waxa weeye maaka ku haysaa buu tilmaamaya. Qadiyada saddexaad ama qaacidada saddexaad waxaa weeye, saynisku maaha wax qotoma oo aan isbedelin, laakiin waa heer la gaadho oo berri ka maalin la bedeli karo, ama waa shay lagu qancay oo la tijaabiyey laakiin isbedeli karaa, maaha shay yani thaabit ah maaha. Mucdayaadka sayniska iyo waxyaalaha marka waxa weeye saynisku uu tilmaamayana in badan oo ka mid ah dee waxyaalo shalay aan la aaminsanayn weeyaan, aan la aaminsanayn weeyaan, berrina laga yaabaa in laga gudbo, oo maanta waxaad ku qanacsan tahay saynis ahaan baad berritoole saynis ahaan u burinaysaa, saynis ahaan u burinaysaa. Sayniskii baa sidan yidhi, iminkana sayniskii baa sidan yidhi, yani sidii hore waa laga guuray, sidan dambe ayaa loo guuray bay tilmaamayaan. Marka qadiyada noocaasa haddaynu sii waadixino ama sii tafsiirno ama usii fiirsannaba, tusaale ahaan intii aan atomku soo bixin ama caalim adharra aan la soo saarin, caalam adharra ashahiir intaan soo bixin, yani atomka iyo xidhiidhka ay leeyihiin, kadibna ay ka dhalatay in la fahmo in marka waxa weeye atomka iyo waxa kusii guda jira iyo nuwaadka iyo waxyaalaha la midka, inta aan marka waxa weeye kromosoomada iyo waxyaalaha la midka aan la sii fahmin, yani saynisku aanu sii fahmin, waxaa hore loo aaminsanaa yani qawaacidda physicsku inay shay kasta dabaqayaan, laakiin waxaa tii buriyey atomkaa buriyey, yani ayaa buriyey. Yani saynis ahaan wixii shalay loo haystay baa maanta saynis ahaan loo burinaya oo Einstein ka farxalanaya. Walidaalika Maaha saynisku wax meel taagan oo wax qotoma maaha, laakiin taariikhda sayniska cusub waa in qofku uu u dhugtaa ama wax badan uu ka akhriyaa inta aanu diintii ama shareecadii aanu intuu marka waxa weeye dhowr masalo oo saynis intuu arko aanay la weynaanin oo aan ka soo qaadin shareecadii iyo wixiiba inay wahmi iyo khuraafo yihiin, sida in badan oo ka mid a muxuu ahaay qolyaha ku aafaysan sayniska cusub ee caabuda ay ka dhigteen. Qadiyada afraad ee sheikhu uu tilmaamay waxaa weeye mawduucan ah sayniska cusub iyo diinta cilaaqada ka dhaxaysa waa mawduuc mutashaciba weeye, waa mawduuc aad u ballaaran, waa mawduuc u baahan in la daraaseeyo. Kutub fara badanna sheikhu waa tilmaamay. Waxaa ka mid ah kutubta uu tilmaamay kitaabka Miliisha Ilxaad oo leeyahay doctor Sheekh Almuhandis Cabdallah bin Saalix Alcujeeri, iyo kitaabka Alcalmawiya, iyo kitaabka muxuu ahaay Annadariyaat Alcilmiya Alxadiitha. Muxuu ahay kutubtaasi waa kutub ka hadlaya cilaaqada ka dhexayn karta sayniska cusub iyo marka waxa weeye diinta ka dhexayn karta, khaasatan diinta Islaamka ka dhexayn karta. Guud ahaana saynisku de ma aha muxuu ahaaye wax qotoma oo sidaynu tilmaanay yani caqiido dhammaystiran oo shay kasta kaa siinaya tafsiir kaa siinaya maaha, bal maba ictimaadaan ashyaada ghaybiga ah ee metafiziqiga ah ama ashyaada la yidhahdo alashyaa almetafiziqiya. Marka qadiyada noocaas waa qadiyad u baahan in aad loogu dheeraado. Qofka Soomaaliga ah ee aan af Carabigu aada u fahmayna waxa u habboon bade inuu akhriyo ama uu daalacdo ama uu muxuu ahaaye dhegeysto baan leeyahay muxaadaraadka Sheekh Alwaalid Sheekh Mustafa Xasan Ismaaciil Haaruun uu leeyahay aitisam la yidhaahdo, 4ta ilaa 5ta fadhi meelaha ah. YouTube-kana waa laga heli karaa. Intaasaynu kusoo koobaynaa. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.